بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigana waa darsigii 27aad weye. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 188aad, wuxuu ka egyahay aayadda 182aad min suurati Albaqara. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay qoladii shaqada ka dhigatay yahuuddii iyo munaafiqiintii iyo shaqada ka dhigatay qiblada maxaa loo bedelay, kan maxaa loo yeelay, tii baa lagaga jawaabayaa. Aayaddan una waa aayad runtii aad uga hadlaysa shareecada Islaamka inteeda badan ka hadlaysa way aayadda ugu horeysa. Waxaa kaloo laga hadlayaa qisaas bani aadamka inuu yani ruuxii wax dilay la dilayo, ruuxii dhibaato geysta dhibaatada loo geysanayo oo lasu qisaasayo, qisaastana inay nolosha bani aadamka ku jirto iyo maslaxadooda. Ruuxii dhinta ama geeri ay ku timaado ee xoole ka tagaya inuu dardaarmo oo dadkii qaraabada ahaa iyo dadkii mutay uu u dardaarmo. Ruuxaasay haddii uu dardaaranka uu xumeeyana ama si aan banaaneyn uu u dardaarmana, ruuxa uu u dardaarmaya inuu asaga hagaajiyo oo sidii sharciga waafajiyo. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaghrib. Waxaa laga soo hadlayay nimankii jawaab laga jawaabayey nimankii qiblada bedelkeedii in badan isku mashquuliyay, shaqo ka dhigtay munaafiqiin, yahuudi iyo munaafiqiintii, tii baa laga jawaabayaa. Kabacdina usuulu lislaam, usuulu shariica ayay aad uga hadlaysaa aayaddu. Waxay yidhaahdeen culimadu min ajmaci alaayaat bay ka mid tahay, aayaadka kulminaya Qur'aanka, yani shareecadii inteedii badneed isu keenaya ayay ka mid tahay, oo meel lagu wada sheegay ayay ka mid tahay aayaddani. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laysa, shanigu iyo xaalku ma aha, albira, samafalku iyo baarinimada Ilaahay cibaadadiisa lagu toosnaado baari loo noqdo alle ma aha, an tuwalluu inaad u jeesataan wujuuhakum, an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiini min qibala almashriqi, bari meeshay qoraxda ka soo baxda xaggeeda inaad ula jeesataan, iyo walmagribi, maqrib inaad salaadiina ula jeesataan. Muhimka weyn ma ahba Ilaahay yidhi. Walaakin albira, laakiin wanaagga waxa weeye iyo samafalka iyo alla kacabsiga dhabta ah iyo khayrka oo la jamciyey waxa weeye man aamana billaah, ka jamciyey khayrka waxa weeyaan man aamana billaahi, Ilaahay ruuxa rumeeyey. Ilaahay marka aad rumaynayso, rumaynta Ilaahay waxaa la socota waa inaad Ilaahay inuu joogo inaad rumaysan tahay, rabbinimadiisa inaad rumaysan tahay, ilaahnimadiisa inaad rumaysan tahay, asmaadiisa magacyadiisa inaad rumaysan tahay, sifaadkiisa inaad rumaysan tahay oo midnaba aanay makhluuqa la mid ahayn inaad rumaysan tahay waa mid. Walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana, aliimaanu man aamana biyowmi alqiyaamati weye, maalinta qiyaamana inaad rumaysan tahay in uu jiro waxa la yidhaahda bacthi, isa soo saarid iyo xisaab iyo janno iyo naar iyo miisaan iyo xisaab inay jirto inaad rumaysan tahay weye. Waalmalaa'ikati, malaa'igtana inaad rumaysan tahay weye, malaa'ig Ilaahay oo joogta oo xaadir ah oo Ilaahay uu horey u abuuray iyo acmaashooda iyo tilmaamahooda inaad rumaysan tahay weye. Waalkitaabi waalmalaa'ikati waalkitaabi, kutubta Ilaahay oo dhanna inaad rumaysan tahay weye, kutubtaasi in ay ka yimaadeen xagga Ilaahay, inay kasoo degeen oo Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen inaad rumaysan tahay wey, bani aadam iyo makhluuq kale toona aanu samayn. Waannabiyiina, nebiyadii Ilaahay soo dirayna inaad rumaysan tahay wey, kulligood Ilaahay inuu soo diray, xaq inay wada yihiin, xagga Alle inay ka socdaan. Wa aata almaala, ruuxa waa inuu xoolaha bixiye, kaasaa iimaankii ka mid ah iyo berigii iyo samafalkii ka mid ah. Calaa xubbihi, maca xubbihi, asagoo aada u jecel xoolaha, wax uu ka dhergay oo ka maarmay oo iska daadaadinaya maaha, isagoo baahi u qaba bixinaya haddana, siduu Ilaahayba uu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, siduu Ilahay u yidhi oo kale. Waa sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugnaaday wuxu uu ku yidhi: maalka xaq baa ku sugan siwa zakaa, xaq aan zaka ahayn baa ku sugan buu yidhi, oo gaar ahaan weliba qaraabada ugu sugan. Wadil qurbaa, qaraabadana in la iimaanka waxaa ka mid ah in qaraabada la siiyo xoolaha oo xoolihii Ilahay ku siiya qaraabada wax laga siiya, iyo walyataama, agoonta aabbahood uu dhintay oon qaan gaarin In wax laga siiyo xoolaha adigoo jecel weliba, zakadii ma ah, waa xoolihii kale. Walmasaakiina, masaakiintana, dadka aan dhaqaalahooda ku filnayn ee duruufta ay haysato in wax laga siiyo. Wabna sabiili, dadka musaafiriinta ee sahayda ee ka go'day in la siiyo. Wasaa'iliina, kuwa baryotomaya, war duruuft baana haysee waxna siiya leh, in wax la siiyo. Iyo kuwa aan iyagu baryotomaynina waa soo marnay, laakiin duruufta ay ka muuqato. Wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, addoon in la xoreeyo, addoon intaad soo iibisa aad xoreysid, ama ninkii lahaa hadduu yidhaahdo xoola haddaad isiiso waan ku xoreynaya, xoolahaas laga bixiyo. Laakiin hadda addoomba ma jire. Laakiin taas waxaa soo gelaysa dadka mathalan la haysta ee gaala ay haysato, mathalan inaad kasoo furato, dhaqaalaha kaga soo furato. Wa aqaama asalaata, salaadiina in la oogo ayaa ka mid ah, yani iimaanka ka mid ah. Oogid salaada oogitaankeeduna waxaa weeye arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo hay-aadkeeda iyo tuma'niinadeeda iyo kulli inaad u dhamaystirto iyo khushuuceedii. Wa aata zakaata, zakadana inaad siiso weye. Wa aata, ka siiyo weye zakada ka Ilaahay rumeeyey ee iimaanka dhabka la yimid, dadkii mutayna siiya. Waalmuufuuna, wahum kuwaa lasoo tilmaamay, almuufuuna kuwa oofinaya weye, bicahdihim ballankay galeen, idaa caahaduu markay ballan galaan. Ilaahay ballankaas hadday la galaan waa ka soo baxayaan, ballanka Ilaahay way fulinayaan, ballanka makhluuqaadkana way fulinayaan. Wasaabiriina, wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa sabra, fi lba'saa'i dhibaato markay haysato, ba'si yani faqri iyo gaajo markay sabra, wadaraa'i cudur iyo dhibaatooyin markuu hayana uu nabar ku taagan yahay ama cudur dheerba uu hayana, kuwa ku sabra. Wa xiina alba'si, dhibaatada adeyga shidada markay taagan tahay oo dagaalka, kuwa ku sabra weye. Ba'sagana waa dagaalka weye. Ulaa'ika kuwa lasoo tilmaamay, aladiina kuwii weeye, sadaquu fii iimaanihim iimaankooda ka run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unba almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka arkaanu waxaa halka lagu sheegay mathalan arkaanu liimaan baa la sheegay, oo arkaanu lislaam baa wax laga sheegay, xoolihii iyo maalkii si loo maamuli lahaa ayaa wax laga sheegay, mujtamacii sidii mathalan dhexdooda yani u wada noolan lahayeen, sabarkii baa wax laga sheegay. Aayaddana markaa macaani badan iyo aad iyo aad sharciga Ilaahay intii badneyd oo waaweyneyd ayay taabatay oo ka warrantay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa dadka rumey iyo xaqa rumeeyeyo, kutiba waxaa la farad yeelay, calaykum korkiina, alqisaasu qisaas in lasu qisaaso, fi lqatla dilka, ruuxii ruux dila in loo dilo, saasuu Ilaahay ayuu xukumay oo farad yeelay. Alxuru yuqtalu bilxuri, ruuxa xurta ah xurba nin xur ah loo dilaya la mid ah. Waalcabdu waa ninkii nin dilay. Waalcabdu addoonkana yuqtalu bilcabdi, asagana addoon baa loo dilaya hadduu addoon kala dilo. Walunthaa dumar haddii ay disho, bilunthaa dumar kalena iyadana waa loo qisaasayaa. Faman cufiya lahu min akhiihi, faman cufiya ruuxii loo saamaxo loo cafiyo, lahu asaga, min akhiihi almaqtuul kii la dilay xaggiisa, shay un looga cafiyo oo awliyaau damkiisii, awliyaau lmaqtuul ay wax uga cafiyaan. Cafiskaas markaa saddex been meel ayuu soo gelayaa. In mathalan qisaastii baan ka cafinay xoolahana la siiyo diyale ay yidhaahdaan, waa cafiska qayb ka mid ah wey. In ay yidhaahdaan mathalan waa wada cafinay kulligiiba, taasna waa iyadana cafiska qayb ka mid ah wey. Diyada lafteeda in qaar intaas hana la siiyo wax diya yar ay ku raalli noqdaan, iyadana waa ka mid. Ruuxa walaalkii xaggiisa wax looga cafiyo, shay un wax un looga cafiyo, faitibaacun ka wax cafiye korkiisa waxaa ah, fa cala alcaafi wey, kan wax cafiye korkiisa waxaa ah, cinda qabdi aldiya, diyada markuu qaadanaya, bilmacruufi si wanaagsan inuu ku qaato, wax aan sharcigaba ogolayn ama xaddhaaf ah ama mathalan kala badsi ah ama yani sharciga Ilaahay aanu raalli ka ahayn inaanu dalbanin. Haddii diyadii loo ballan qaadana si usluub ah oo aadaab ay ku jirto, yani tahdiid iyo kanaan yeelaya kaasaan yeelaya, haddaan deg deg liis, haddaan saa la yeelin, saas inaanu dhihin. Wa adaa'un.
Wa calaa awliyaai alqaatil, ka wax dilay dadkii uu ka dhashayna, awliyaa lmaqtuul leh maya, ka awliyaa lqaatil, ka wax dilay dadkiisina, adaa-un gudasho ayaa iyagana korkooda ah, ilayhi ilaa asxaabi almaqtuul, kii la dilay dadkiisii in ay kula dhaqmaan, ay u gudaan biixsaanin, si wanaagsan oo aadaab leh, oo asagana mathalan war maxaad isla waaleysaan iyo demdem aanay ku jirin. Markaa ka hore faitibaacun bilmacruufi waa kii wax dilay ee diyada loo ballan qaaday diyadiisa inuu si usluuba ku raadsado weeye. Wa adaa-un ilayhina waxa weeye gudasho loo guto kii wax laga dilay, loo guto biixsaanin, si wanaagsan. Waa qoladii mathalan wax dishay iyo si wanaagsan oo usluub ah inay iyagana yani u gutaan. Daalika arrinkaas takhfiifun, fududayn weeye baa Ilaahay yidhi, min rabbikum, xagga rabbigii laidinkaga fududeeyey, iyo waraxmatu, naxariis weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ummadihii hore ma ay jiri jirin ruuxii wax dila dil ma ogey, diye ma jirin, saamaxad ma jirin. Marka waxa weeyaan ummaddan baa Ilaahay u fududeeyey subxaana wa tacaala in cafis iyo diyo kala qaadasho labadaba loo fududeeyey. Raxmad Ilaahayna weeye subxaana wa tacaala ummaddan Ilaahay ku manaystay jala wacalaa. Faman ictadaa, ruuxii xadgudba baa Ilaahay yidhi, bacda dalika alxukmi, xukumkaa ka bacdi ruuxii xadgudba, falahu cadaabun aliimun, cadaab adag buu leeyahay. Xadgudubkaas muxuu ku imaan karaa? Kii wax dilay midaan ahayn in loo dilo oo la yidhaha ninkan ninkanaga umaba dhigmaba, ha mid ka qaalisan inaad waa nin madax ah ama nin diin leh ama nin xoolo leh ama nin tolka uu ka xanuunsanaya waa ina dilnaa. Kaas waa khalad, in la sameeyo ma aha arrintaas. Waa mid. Midda kale waxa weeye mathalan xoolo aan Ilaahayba ku kalifin iyo shuruud adag oo aan yani ninkanaga laba nin buu u dhigmaa diyadooda waa inaan qaadana, waa inaan dhihin. Falahu, ruuxii sidaas ama markuu kii wax dilay haddana mar labaad inuu dil ku noqdo, kaasna xadgudub weye, iyagana ma banaana. Qoladii wax laga dilay ee diyada laga qaatay haddana oo diyada bixisay haddana inay iyagu wax dilaan, labada dhinacba mamnuuc weye. Falahu, ruuxii sidaa sameeyay wuxuu leeyahay cadaabun. Falahu, kii sidaa sameeyey wax dil dambe markay hawsha la dhameey dib ugu noqdo, cadaabun aliimun, cadaab adag buu leeyahay ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Ruuxa, aayaddan waxay ka hadlaysaa ruuxa markuu ogaado hadduu wax dilo in la dilayo inuu joogsanayo, aanu ku degdegaynin. Laakiin hadduu og yahay inaan la dilaynin, diyo la bixinayo ama la difaacayo ama la qarinayo ama arrintaas, waa ku degdegayaa waana ku dhiiranaya, waana sida badan ay dhibaatada ay ku dhacdo wey ee ummad badan ay isugu dhammaato. Walakum, waxaa idin sugnaaday, filqisaasi, qisaasta lasu dilo, ruuxii wax dilay in la dilo, xayaatu, nolol baa idinku sugan baa Ilaahay yidhi, yaa ulil albaabi, ya asxaabi alcuquuli asaliima, caqliga wanaagsan dadka Ilaahay ku arsaaqay. Lacallakum, waxaad leedihiin, tattaquuna, inaad Ilaahay ka baqataan. Xayaato idinku sugan macnaheeda waxaa weeye ruuxii markuu arko kii wax dilay in la dilayo, kuwii kalaaba waana qaadanaya, kan dib dambana arrintaa loogu dhiiran maayo wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, kana xoolihii la dardaarmaya loo soo golay aayadahan dambe. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kutiba, waxaa la farad yeelay oo la xukumay, calaykum, korkiina, idaa xadara, haddii uu ku soo xaadiro, axadakum, midkiin, almowtu, geeri markay ku timaado, in taraka, hadduu ka tago, maalan, xoolo, alwasiyatu, facalayhi alwasiyatu, dardaaran baa korkiisa oo waajib ku ah. Yuu u dardaarmaya? Lilwaalidayni, labadii dhashay inuu u dardaarmo, iyo walaqrabiina, qaraabada inuu u dardaarmo, bilmacruufi, si macruuf ah. Macruuf waxaa loo jeeda yani si wax thulus ka baxsan inaanu siinin. Thuluthayn looma ogola, thulus yani saddex meelood marka loo dhigo meel ahaan. Xaqan, xaq weeye taasi oo cala almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanayaa lagu waajib yeelay. Aayaddan lilwaalidayna tilmaamaysa waa la nasakhay, qaybtaas waa la nasakhay. Waalidka mar walba waxbuu dhaxlaa, aayaadka dhaxalka lagu nasakhay. Marka waalid wax looma dardaarmi kare wuxuu leeyahay dhaxalku wax ku leeyahay. Qaraabadana labay u kala baxayaan: qaraabo wax dhexlaysa iyo kuwo aan dhexlaynin. Kuwa wax la siinaya ee loo dardaarmaya waa kuwa aan wax dhexlaynin, laakiin qaraabo wax dhexlaysa looma dardaarmi karo. Laa wasiyata liwaarithin buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Wax la dardaarmayna thulus waa inayna ka badnaanin. Qaala tacaala, in Allah wuxuu yidhi subxaanah: faman badalahu, ruuxii bedela dardaarankii, bacdamaa samicahu, markuu maqlay kabacdi bedela, oo ruuxii kii dhimanay ma ahe kii kalaa bedelaya, kii loo dardaarmay dardaaranka qaadaya bedelaya, fa inamaa ismuhu, dembigiisu, cala aladiina, kuwii korkooda buu ahaaday, yubadiluunahu, wax bedelay, ama waa kordhiyey ama waa nuqsaamiyey ama waxbuu ka bedelay, isagaa dembiile ah. Kan loo dardaarmaya dardaaranka fulinaya ee dhegaysanaya, kaasaa dembiile ah. Ina Allaha, Ilaahay, samiicun, kii maqal badan weeye labada dhinacba, kii wax dardaarmaya iyo kii dardaaranka dhegaysanaya ee fulinayaba. Caliimun, kii cilmi badan weeye Ilaahay. Faman khaafa min muusin janafan aw ithma. Faman khaafa, ruuxii ka baqa baa Ilaahay yidhi, janafan, leexsanan iyo eex iyo dembi inuu ku dhaco ruuxii ka baqa. Kan wax dhegaysanaya baqaya, ogow, min muusin, mid dardaarmaya oo sii dhimanaya. Faman khaafa, ruuxii ka baqa, min muusin, mid dardaarmaya, waa ka sii dhimanaya ah, janafan, dembi inuu ku dhaco oo leexdo, cidaan dardaaran mudnayn buu wax u dardaarmay, ama thulus wax ka badan buu u dardaarmay, ama kas ha u yeelo ama kama ha u yeelo ama jahli ha ahaadee, aw ithman, ama wax dembi ah buu dardaarmay, fa asbaxa, kan wax dhegaysanaya ee nool ee dardaaranka qaadaya wanaajiye, baynahum, dhexdoodii, wixii thuluska ka badnaa buu ka reebay. Mathalan dad aan in loo dardaarmay aan lahaynoo wax dhexlaya ayuu wax u dardaarmay, waa ka reebay sidii sharcigu waafajiyey. Falaa ithma calayhi, dembi korkiisa ma ahba Ilaahay ruuxaas. Ina Allaha, Ilaahay, kafuurun, kii u dhaafay wey, raxiimun, una naxariisanaya. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.